Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waa cashiradii aad nooga barateen taariikh nololeedkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qof walba uu soo gaaro oo Rasuulka hadalkiisa ama salligiisa maqlo, ha ku saliyo. Marka waxa waaye The Biography of Prophet, peace be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato. Waa cashirkii 35aad. Yani cashirada form fouradii, cashirada kaloo caadiga oo caalamul islaami aan soo dhigo, lambaradaas leen raaciya maaha, lambarko oo kan gooni uu u qoran yahay ma jiro. Marka saaxiibada channel ku xiran, qof al qofkuu soo gaaro, subscribe-ka noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Cashirka wuxuu wejigiisii saddexaad ayuu galay oo biography ah, yacni Malakul Jabriil imaanshihiisii iyo siduu Rasuulka sal alay wasalam oo la dardaarmay. Marka saaxiibada channelka ku xiran, hadduu Ilaah raali ka noqdo, noo dadaala, waa dadaalaynaa insha Allahu, aan wada dadaalno. The biography, taariikh nololeedkii, of Prophet, waa Nabi Maxamed, peace be upon him, nabadgelyo in naxariis korkiisa ahaato. Lesson 35, waa cashirkii 35aad. Markaan leeyahay the biography, uu yidhaahday, markaan leeyahay the of the, uu yidhaahday, urged, yacni urged waaye boorintii lagu booriyey Jabriil uu ku booriyey waa Muxamed, Moxamed, peace be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato, belief, in la rumeeyo, that there is only, keli a one Allah, hal Ilaahay, ini hal Ilaahay keli uu jiro, creator, abuuraha, of the sun, qoraxda, the moon, uu yidhaahday, dayaxa, the air, uu yidhaahday, dhulka, the sky, uu yidhaahday, oo cirka ah. Bal fiiri Ilaahaygii jala jalaalig oo abuuray qoraxda oo habeenkii haddana mugdi ka dhigayo. Waa sun, qorax, the sun, qorax, moon, the moon, qora, the moonna waa dayax, the air, uu yidhaahday, maxaa waaye? Dhulka. The sky, uu yidhaahday, oo ah cirka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax la siista ma lahan. Ilaahaya diintiisa, diinta ugu qaalsan ayuu nagu noo soo hadiyeeyey. Kuwii xafdiyo, dhuujiyo, camal wanaagsan fale Ilaahay ha naga dhigo insha Allahu. Waa dadaalaynaa. Qof walbo islaamna ha dadaalo. Islaam ah waxba tari mayso oon salaada aan ka taga. Insha Allahu Ilaahay hana soo hanuuniyo. And all living things, iyo shay alle shaygii noolaha ah. And all living things, yacni waxaa lagu yidhahay shay walba oo noolo ah. And that, uu yidhaahday, all people, dadka, shall worship, inay caabudaan. Shall worship maxaa waaye? Inay caabudaan, only, keli waay, him, asaga. Mohammed would often, aa lagu yidhahday, Maxamed would often, badanaa wuu ka tegi jiray magaalada. On often, wuu ka tegi jiray. Intuu aadaa markaa? Leave, asagoo u baxayo, the crowd, uu yidhahday, crowd, uu yidhahday. Crowd maxaa waaye? Saxmadda iyo buuqa uu ka carari jiray oo magaalada inuu ka tago ayuu wuxuu aadi jiray city, yacni crowd, yacni buuqi iyo magaalada waaye. Cityn waa caasimad. And go, asagoo aadayo. Intuu aadaya markaa, markaas wuxuu leeyahay haddane to the cave. Cave haddaa maqashid waa godka. In moon, yacni cave markaan leeyahay oo godka uu yahay, caven waa god waaye. Moon, uu yidhahday, ku yaalo waaye. Moon maxaa waaye? Ku yaalo. Intuu ku yaalaa? To the cave, godkaasoo in moon ku yaalo, Hira, buurta Hira ayuu ku yaalaa. Maasha Allah. Insha Allah waxaan rajayn doonaa anoo xujayda kamid ah, maalin maalin kamid ah waan u xujayn doonaa. Xujayda qalbiga ayaan ku haya. Insha Allah maalin baan kor istaagi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markaasuu leeyahay Hira, buurta Hira uu yidhahday. He liked, wuxuu jeclaay, to be only there, keligiisle inuu meel ku noolaado oo qof adduunya wax inuu isku mashquuliyo, adduunyadan inuu isku mashquuliyo ayuu diidayay. Away from, markuu leeyahay thoughts, uu yidhaahday, yacni inuu adduunyada ku fikiro ama fikradaha adduunyada kala duwan, adduunyadan ayuu fikradaha kala duwan, yani inuu ku fikiro ama nashqad uu qaato uu ka mashquulo ayuu diidayay. Thoughts maxaa waa marka? Fikrad inuu adduunyada ku fikiro, uu adduunya uu maal adduunya jeclaado ayuu diidayay. Of the world, adduunyadan yacni kala duduwan, and daily life, iyo nolol maalmeedka ka jiro caalamka.
Eating, wuxuu cuni jiray, and drinking, uu cabi jiray, little, in yar, in he is 14 year, uu yidhaahday 40 year, yacni muddo 40 sano ah ayuu iska ilaaliyay wax walba. Moxamed left, yani asagoo kasii tegi jiray, wuu kasii tegi kadib mar walbo Maka, magaalada Maka, to spend, uu yidhahda, to spend, si uu ugu bixiyo waqtigiisii, to spend, si uu ugu bixiyo Ramadaan in the cave, yani Ramadaan kor ahaantiisiba wuxuu aadi jiray godkii Hira ayuu aadi jiray. Kadib maxaa dhacay marka? Maasha Allah, tabaaraka Allah, in uu yidhaahday second, marka labaad, half of the Ramadan, Ramadaanka halfkiisii, Allah began, inuu bilaabay, to reveal, uu yidhahday. To reveal maxaa waaye? To reveal uu wuxuu leeyahay kusoo dejiyo, yacni Ramadaanka halfkiisba inuu soo qaato. Began, uu yidhaahday, to reveal. Reveal marka maxaa waaye? Si uu ugu bixiyo waqtigiisii, maya, si uu ugu soo dejiyaa luu yidhaahday. Muxuu kusoo dejinayaa? His message, uu yidhaahday, for mankind. Mankind haddaa maqashid waa bini aadinka, mankind waa bini aadinka. Through, uu yidhaahday, Moxamed, yani through in loogu soo dhiibay, isagoo usoo maraysiin jireen wax alle wuxuu Ilaahay soo waxay asaa loo soo marsiin jiray oo bini aadinkan adduunyada aad u jeedid weyninka badan. Marka waa sax, Ilaahay hana soo hanuuniyo. Cashirka cashir aad u qurux badan waaye. Marka ardayda waxaa laga codsanaa, haduu Ilaahay may dhihin, mar alle markuu soo gaaro, subscribe inay noo saaraan, like-ka, commentiga, shareka. Marka hadduu Ilahay raal ka noqdo, hal qof iyo laba qof noo gaarsiinoon share garay. Qof walba noo Maxamed maqlana ha ku saliyo magaciisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.